Imtixaankaa sana dugsiyeedkii koowaad 2018 2019 ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar, waxaana ka hadlay guddiga waxbarashada iyo caafimaadka ee baarlamaanka Hirshabelle. Wariyahayaga Cabdifataax Axmed Maclo ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Imtixaanaadka san dugsiyeedka koowaad ee 2018 2019 oo horaantii isbuucana ka bilowday dugsiyada waxbarasho ee magaalada Jowhar ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ilaa 4700 oo arday dugsiyada lixda ah ee magaalada Jowhar ka howlgalana wax ka barta ayaa imtixaanaadka u dareertay, sida ku cad qormo uu soo saaray xogayaha guddiga waxbarashada iyo caafimaadka baarlamaanka Hirshabelle oo kormeero ku maray xarumaha ay imtixaanaadku ka socdeen. Sheekh Axmed Cabdi Maxamuud, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane Jowhar, anasi hayaha guddoomiyaha dalada waxbarashada Shabeelle, ayaa warbaahinta SBC u sharaxay qaabka imtixaanka uu u qabsamay.
Imtixaankii teeramka ama nisful caam nibu siduu u yaqaano ama half term wuxuu bilowday 15-kii, muxuu ah, bishii December 2018-ka. Maanta ayaa lasoo gebagabeeyey oo Arbaco ah, muxuu ahaa, waa isla sana dugsiyeedkan, muxuu ahaa, 2018 19. Ardayda maanta guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa u dhammaaday imtixaankii mid teeramka ama nisful caamka. Berito waxaa uu bilaabanaya fasaxii ayaa u bilaabanaya oo ah 15 maalmood. Daraasada waxay dib ugu soo noqon doonaan, haddii Ilaahay idmo, 5-ta bisha Janaayo 2019-ka. Aad ayay u baxsantahay. Jawi degan ayuu imtixaanka ku bilowday, jawi degan ayuu imtixaanka ku dhammaaday.
Xildhibaan Ibraahim Muuse Maad, xogayaha guddiga waxbarashada iyo caafimaadka baarlamaanka Hirshabelle oo kormeero ku kala bixiyey dugsiyada waxbarasho ee magaalada Jowhar, ayaa warbaahinta la wadaagay qaabka imtixaanka uu u qabsamay iyo waxa ka soo baxay xog aruurin ay ku sameeyeen imtixaanaadka sana dugsiyada koowaad ee Jowhar ka dhacay.
Waxaan saaki taariikhda markay ahayd 19-ka bisha Disembar 2018-da aan indhaindheen iyo kormeer aan ku soo samaynay dhammaan dugsiyada hoose, dhexe, sare ee degmada Jowhar, kaasi oo ahaa imtixaankii maanta oo fiinaalka teeramka ahaa. Maanta ayuu ugu eg yahay ardada. Imtixaankaasi ka qayb gashay waxay tiradooda dhan tahay 4679 dugsiyada hoose, dhexe ee sare degmada Jowhar.
Marka loo eego habsimada uu ku soo idlaaday imtixaanka sana dugsiyada koowaad ee 2018 2019, waxa uu muujinayaa kaduwanaansho weyn ama farqi u dhexeeya imtixaankii sana dugsiyadii tagay oo qishash hordhac ah ardayda dugsiyada qaarna ay heleen imtixaanaadkii hore gaab badan geliyey. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.